Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan baranaynaa general questions and answers, su-aalihii jawaabo soo socon. So questionaha camal examka waa la weydiin karaa. Haddaa exam aadaan camal waa lagu weydiin karaa. So questionkan oo kale marka waxaa waaye, "What is the rule of the road in Kenya?" Questionka u horeysa, number one, waa maxay sharciga wadada Kenya? Maxaa waaye? Keep left. Yani Kenya markaad joogtaan aan gaari waysaan, you should always keep left. Mar walba bidix inaad ku socotaan waaye. Wadamada isku mid ma ah, soo ma? So wadamada isku mid ma ah. Hadda Kenya waa keep left. Waxaa laga yaabaa inaad tagto Soomaaliya. Soomaaliya waa right, soo ma? Ethiopia oo kale waa right. Dhinaca Yurub sida Canada, America, meelahaas iyo Norway iyo waa right, ma fahanteen? Laakiin UK waa left. Intaa ma fahan? Germany waa right. Wadamada isku mid ma ah. Marka ma ku dhihi karo marka wadan walba waa isku sharci wadada markii la marayo. So waa keep left Kenya. Aan ka soconno marka questionka labaad. On which side do we overtake another vehicle? Gaari haddaan rabno inaan pass turn ku sameyno, xaggee baan oga samayn karnaa baa u dhahay? To the right side, dhanka midigta ah. Hadhow waddan haddaad tagtid sharcigiisu uu yahay in loo lagu sameeyo ay tahay right waddada, waxaad pass turn laga samayn karaa left. Left dheh ha. Laakiin annaga waddanka Kenya aan joogno waxaa waaye left. Waddada waxaan ka sameynaynaa pass turn right. Exactly saas waa. Marka questionka saddexaad sidan u socotaa: When can you overtake from the left? Goormeed ka samayn kartaa dhanka bidixda pass turn? Goormeed ka samayn kartaa dhanka bidixda pass turn? Jawaabta koowaad: when the vehicle in front is turning to the right and there is space on the left. Gaariga ka horey markuu u leexanayo dhanka midigta ah oodna ka heshaa loo dhahay dhanka bidixda firaaqo ama nifaas, waad ka samayn kartaa. Intaa faham? Taa waa lagu baneeyey. B oo jawaabta labaad ah waxaa when on highway where traffic is going in the same direction. Markaa saarantihiin highwayga, wadada weyn, baabuurta ay hal dhinac u socdaan, waxaad ka samayn kartaan both sides. Bidixna waa ku samayn kartaa, midigna waa ku samayn kartaa, bidixna waa ku samayn kartaa. Labada jeer baa lagu baneeyey. Halaa ma fahmi? Questionka jawaabta saddexaad ama maano: when there is an accident and only place you can overtake is on the left. Markii uu shil dhaco, dhanka midig ka soo qaad, shil baa ka dhacay, soo dhanka bidixda waxaa ka heshay nifaas ama firaaqo, waad ka samayn kartaa pass turn bidixda. Halaa ma fahmi? Okay, jawaabta ugu dambeysa afar waxaa waaye when instructed by a police in uniform. Nin booliis ah markuu ku amro, uu ku dhaho ka samee dhanka bidixda ah pass turn, waddadii waxaa laga yaabaa inay wax badhaceen, inuu shil dhacay, inuu madaxweyne soo galay yaa laga yaabaa. So hadda hadduu ku dhaho ka samee, waa ina amarkiisa qaadataan. Intaa ma la faham? Booliista inta badan amarkooda waa la qaataa. Waxaan u imaanaynaa marka question four. Question four, su-aasha afraad. Question four sidan ay socotaa: Eight places you cannot overtake. Eight places you cannot overtake. Sideed meelood oon ku samayn karin pass turn, yacni mamnuucay ka tahay sideedda meelood haddaad gaari wadato oo dalawar tahay. Su-aalahan theorygu aad bay u muhiim u yihiin. Imtixaanka oo kale waa lagu weydiin karaa. Sideed meelood oo pass turn aan ku samayn karin maxaa ka mid ah? Number one, A oo kale, when approaching a pedestrian. Wadada dadka, meelaha maarata dadkay ku lugayaan, ha ku samayn gaari pass turn. Waa loo diiday. Waxaa laga yaabaa qofkii oo wadada soo galay, gaarina wuu kaa horreeyey oo isdhehaysa gaariga muxuu u taagan yahay, adiga waxaa samaysay waad booday, waxaad damcday inaad gaariga ka hor gasho ood overtaking aad baasto, ma fahan? Marka gaarigii qofkii intuu kugu soo galo yaad qofkii ku dhufani kartaa gaariga, adigana speed ugu. Markii gaariga pass turn la sameynayo, overtaking qofka sameynayo speed buu ku sameeyaa ee kuma sameeyo tartiib looma sameeyo, waayo wadada gaari kala kaa hor imaan karo, wax walba kaa hor imaan karo. So waa inaad taxadar aad muujisaan markaad sameynaysaan pass turn. Question ku xigto, jawaabta ku xigto waxaa waaye meelaha overtaking lagu sameyn karin at sharp bend. Sharp bend waa garanaysaan, koonooyinka, meel walba oo luuq ah gaari ka soo bixi karo, meel walba oo aad arkayn wixii ka socday. Haddaad isku daydo inaad pass turn ku sameyso, wixii baad ku dhici kartaa. Intaa ma fahan? So meesha shil baa ka imaan karo. Waxaa kaloo overtaking lagu sameyn karin oo mamnuuc ay ka tahay at junction. Junction waa garanaysaan, isgoys. Laba wado oo wado kale kusoo dhacayso yaa laga wadaa isgoys, wadooyin laysku soo galayo. So wadooyinka laysku soo dhaco ama layska soo galgalo waa isgoysyo. Isgoysyada looma ogolo. Sababta loo diido waa maxay? Gaari baa kaa horreeyey, isgoys baa soo gashay, adna waa ka dambeysay. Dalawarinta marka waxaa jiraan kuwa degdeg ku socdo, degdega badan bararka ma laha, ma fahamti? Gaarigan waxaa laga yaabaa inuu arkayay wixii soo socday oo labada dhinac ka socday, adigiin maada arkaynin, waad booday. Marka booditaanka aad boodda wadada soo gashay isgoyskii, gaariga xagga kasoo ordayay yaa kugu imaaday, kii kalena kugu imaaday. Meeshaas waxaad kala kulmi kartaa Shil ama accident. Intaa ma la fahmi? Soo lama ogolo, iska ilaaliya. Waxaa kaloo pass turn lagu samayn karin when the road is single continuous lane, laneka xariiqida dheer waa ii sheegay, sida yellow continuous lane. Laneka markuu israacsan yahay oo kale, wado two way saaran tahay, lama ogolo pass turn. Waxaa kaloo pass turn lagu rin when the road is narrow. Narrow road waxaa laga wadaa wado cidhiidhi ah. Wadada markay isku imaato ay cidhiidhi tahay, labada dhinac cidhiidhi ka tahay, lama ogolo pass turn. Waxaa kaloo la samayn karin when a brow of hill oo kale, when approaching brow of hill. Brow of hill aa garanaysaan, dalcadaha. So dalcada ma garanaysiin? May flyover oo gaari uu fuulayo, meel uu ka degaandegayo, overtaking waa laga mamnuucay. Iyo meeshaad ku aragtaan calaamadda no overtaking, no overtaking sign, shaashadda idiin soo saari doonaa. No overtaking sign lama ogolo calaamadaas oo kale haddaa aragtaan. Intaa fahan? So aan ka soconno. Meeshan waxaan kusoo baranay, waxaa laga hadlayay meelaha pass turn ku sameyn karin overtakingka. Question five ama maano question five, su-aasha shanaad: six places where the law requires you to stop. Six places where the law requires you to stop. Lix meelood oo sharciga kugu amray inaad ku istaagto, yacni waa must inaad istaagto. Haddaad istaagi weyso waa compulsory. Lixda meelood kow maxaa ka mid ah? At stop sign. Calaamad haddaad aragtiin stop sign ah ee stop ay ku qoran tahay sign, lama ogolo. Ma fahanteen? Micnaheedu waa istaag. When traffic light shows red, semaphore markuu soo bixi guduud. Colorada waan ii sheegay. Soo traffic light waxay kala leeyihiin red, green iyo yellow, soo ma? Redka micnihiisu waa maxay? Waa stop. Yellowgana waa get ready. Greenkana go. Ha, lightka cagaaran waa soco hadday waddada ku furan tahay. Jaalaha waa diyaar garow. Guduudkana waa istaag, waa istaagaysaan. So haddaad aragtid semaphore oo red soo bixinayo, guduud ama casaan, micnaheeda waa istaagaysaa ee ma dhaqaaqi kartid. Halaa ma la fahmi? Yellowga marmar baa lagu baxaa, laakiin inta badan waa preparation way, ha, isdiyaarin. Okay, aan ka soconno. Waxaa kaloo istaagaysaan when you cause an accident, no matter how small. Shil markuu kugu dhaco, ama adaa sababta shil ama adaa lagugu sababay, ma fahmi? So waa inaad istaagtaan. Alaa ma fahmi? Sababta shil hadduu dhaco, labada gaari midka ku dhacay hadduu mid kala baxo lama garan karo. Soo booliis hadduu imaado, ninka booliiska soo xallin kara waxaa waaye inuu halka aad brake ku qabataan. Weliga allaa gaari hadduu kugu dhaco, brake halka ku qabo, gaariga demi asaga dhan, ma fahan? Gaariga dhan demi, ma fahan? Oo sug qolada gargaarka inay ku imaadaan. Markaas in la ogaado waay waxii la xaliyo wey. Laakiin haddaad iska boodo, ka waran? Weliga Allah hadduu kugu dhaco ninkaa sug. Hadduu kugu dhaco ninkaa waa isku dayo inuu cararan, waxaa la sameeyaa gaariga taarkadiisa ama number plate-ka, taarkada dambe ayaa la sawirtaa iyo gaariga. Hadhowna waxaad geen kartaa report, dacwaa geen kartaa. Xaguu ku badbaadaya marka gaari gama badbaadayo, laakiin adoo caddayn ka haysan dhib waay. Haddaad booliis aado oo kale dhibaa ku imaan karo. So marka gaariga aad, maxaa la dhihi jiray, aad shil dhacdo oo kale, waa inaad istaagtaan. Ha, okay. Waxaa kaloo istaagaysaan oo laga rabaa inaad istaagto when signal by a police officer in uniform. Nin booliis ah ku qabto, booliiska inta badan way isqabtaan, sooma? Nin ciidan ku qaban karo booliis ah wuu ku istaajin karaa. Stop buu ku dhahay, istaaji gaariga. Adagna waa iska cararta, waa mamnuuc, ogow, waa compulsory, waa inaad istaagtaan. Amarka booliiska waa in la qaadataan. Waxaa kaloo istaagaysaan when signal by school warden, children crossing. Waa iskuulaha ardayda maarag, meelaha iskuulaha ay ka dhow yihiin oo kale haddii aad aragtid ka istaag, sababtoo ah arday baa goynaysa wadadaas, lama ogolo. So waa inaad ayadana istaagtaan. Waxaa istaagaysaan at pedestrian crossing when in use. Wadooyinka dadka maarag markay socdaan oo kale, dadka wadada ay lugeynayaan, waa inaad istaagtaan ayadana, dadka inaad ka istaagtaan waay. Okay, question six aan imaano. Question six waxaa eight places you cannot park. Eight places you cannot park. Sideed meelood oo parking dhigan karin, yacni mamnuucay ka tahay sideedda meelood. Haddaad parking dhigataan ganaax baa tahay. Waxaa ka mid ah on brow of hill, meelaha dalcadaha oo kale maaragtay, gaari uu dalcad ka degaan degayo ama uu fuulayo, parking lama ogolo, waayo waa meel ay baabuurta isku dhaafto, sooma? Soo lama ogolo, saas darteed loo diiday. Haddaad dhigatana ganaxda dowladda way ku qabanaysaa. Alaama la faham? Waxaa kaloo parking la dhigan karin on bridge, buundooyinka waa garanaysaan. Buundo sideedaba lama ogolo, waa ka mamnuuc in gaari parking la dhigto, ma fahan? Haddaad parking dhigataan buundada, ayadana waa meel isku dhaafo, lama ogolo, mamnuuc waa, sharciga ugu diiday sharciga. Near junction or crossroad, wadooyinka soo laisku soo galo ama isdhaafka ama isgoosyada ah lama ogolo in la dhigto parking. Haddaad dhigato ayadana ganaax waaye. Waxaa kaloo dhigan kara parking near pedestrian crossing. Pedestrian crossing waa garanaysaan, wadada dadka ay maraan. Pedestrian crossing, wadooyinka dadka ay maraan lama ogolo Parking waa la diiday ayadana, sababta oo meel dad u maraya ka hor haddaad gaari iska dhigato, uga hormarin gaarigaaga nabad inuu imaani, gaarigaaga waa la jiidanayaa dee. Waxaa kaloo la ogoleen near roundabout, roundaboutka oo kale, kala wareega ama dawaaradaha parking lama dhigan karo roundaboutka sidiisaba. Waxaa kaloo parking la dhigan karin near bus stop, meel bus uu istaago ama uu ka baxo lama ogolo. Meeshaas waxaa lagu talagalay baska inuu istaagto ama qofka ka qaato, laakiin hadda taxi iska gaari yar wadato ma dhigan kartid parking meelahaas oo kale. Waxaa kaloo dhigan kara parking on any entrance which is used by another vehicle. Entry bisay ka hadlayaan, exit buu ku dar. Meel laga soo baxo, meel la galo, parking ma dhigan kartid. Haddaad ka war meeshii laga baxay ama la galay aad dhigataan parking, soo dhib ah, soo lama dhigan karo. Ha, waxaa kaloo la dhigan kara mid wadada bartankeeda, middle of the road, no parking waay. Ma fahant? Wadada bartankeeda parking ma laha. Iyo meeshaad ku aragtaan where there is a sign of no parking, no waiting, no stopping sign oo kale, meelaha ku aragtaan, ma aragtay, signada calaamadaha ee tabeelooyinka ay ku qoran yihiin no parking oo kale, ma la ogolo. Halaa ma la fahmi? So meelahaas parking lama dhigin karo. Question 7 oo imaano: when do we dim lights at night? Goormeyn daaran karnaa lightka habeenkii? Dim light waa garanaysaan, lightka habeenkii lagu dhex socdo magaalada waay. Ma fahant? Goorme la daaran karaa? So when driving close behind another vehicle, markaad gaari daba socotaan, dim lightka waa la ogolyahay, lightka khafiifka ah habeenkii lagu dhex socdo magaalada. When meeting traffic from opposite direction waxaa laga wadaa meel baabuur iska hor imaanayaan, yani waxaa la diiday intaas adi full inaad ku darto. Full light waa garanaysaa, soo waa lightka iftiinka dheer, lama ogolo. So dim light isticmaalaysaan oo lightka caadiga ee normalka ah. When driving in an area where streets have lights, meelaha maaragtay wadooyinka ee lightka sursuran yihiin lama ogolo in lagu isticmaalo baalka full light. Dim light isticmaalaysaan ayadana xilligaas isticmaali kartaan. When meeting oncoming pedestrian, qof baa kaa hor imaaday oo lugeynayay. So qofka marka kaa hor imaado lugeynaya oo kale lama ogolo in la isticmaalo light full ah. Ka hor qof baa kaa hor imaada, full baad ku cabirtay ama ku daartay, qofka hadhow waxaa laga yaabaa inuu waa uu indhaha beelo. Hadhow intuu saa ku hayo waxaa laga yaabaa hal mooto ordayso inay ku dhacdo, bahal gaari ah, ma fahant, wadadii ka baxabo. Soo fadlan lama ogolo inaad ku daartaan layadka iftiinka dheer